Eegi doonaa, dhegaystayaal, daawadayaal, si kooban dadka macnihii idaacadda soo wacay, maadaama wakhtigu uu kooban yahay, 10 10 daqiiqa ayaan kusoo afmeeri doonaa biidni Illaahi baari. Sheekh Maxamuud baa jooga, waxaanu siin doonaa si la mid ah 10 daqiiqa walaalkii ka horreeyay. Hallow, Sheekh Maxamuud.
Ma maqashaa, macalin wari Aadan?
Si fiicana lagu maqlaa, soo dhowow.
Waa dhowahay walaalkii hadduu dambeeyeyaan salaamaa, shamsadeenaan salaamaa, habaryartaydiyaan salaamaa oo maanta gar dhigatay, Sheekh Qaasim xoogaa ka cabatay, Imaam Ansaara iyadane oo waa kaasaa xoogaa dhiigga ay qaada ayay tiray, waxyaabaha qaarkiis hana laga daayo, waa sax. Marka allahuma salli calaa Maxamed, Soomaalida wada hadlaysoo dhan hal shay, hal shay waxaan dhihi lahaa hala dhaafo, halkaas shayoo quusashada hala dhaafo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa taqnatuu min raxmat illaah." War Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Haddaad jiran tahay, ina Ilaahay ku caafiyo. Haddii cadow ku haysto, ina Ilaahay kaa dulqaado. Haddii fakri ku haysto, ina Ilaahay kaa qaado. Wax walbo adduunyada ku hayo inaa Ilaahay kaa dulqaado oo kaa qaadi kara boqorkee. Ha ogow oo ha quusanin. Haddaad xanuunsan tahay, dhakhtar xataa waxaa la sheegay hadda boqolaal qof oo dhakhaatiir ay soo yireen bilaa kuu dhiman iyo beryaa kuu dhiman, oo sanayaal noolaa lahaya hadda, sanayaal muslin iyo gaalba leh. Dhakhtarkuna oo soo yiri 3 beriyaa kuu dhiman, bilaa kuu dhiman, oo sanayaal nool, oo dhakhtarkii markay xanuuno kale ugu laabteen yiri: "See waa adiga, 3 beri kadib waa dhimanaysay, laba kadib awaabo kani." Marka waxaad ogaataa adduunyada maamulkeeda, aan ogaano maamulka adduunyada inuu Ilaahay haayo boqorka eh. Ha marka quusashada hana laga daayo, quusashada hana laga daayo oo la leeyahay Soomaaliya bes waay ma soo naqay. War Xasan Sheekh Soomaaliya bes ma ka dhigi karo. Soomaaliya waxaa baabi'iyey oo haddana soo celi karo waa hal qolo waay. Waa aniga ra'yigayga, kolley Soomaali iyada ka jawaabi karto inay sax tahay, inay kala tahay. Soomaali hal qolaa soo celi karto, hal qolaana baabi'isay. Qoladaas baabi'isay Soomaali waxa waaye, allahuma salli calaa Maxamed, reer Koonfur Galbeedaa baabi'iyey. Reer Koonfur Galbeedaana soo celi karto. Lafta Gareen markii laga waaninaya xisbi eeyaadkan, xisbi baktiga eh, xisbi qurunka, ka har, ka har, ka har, ka har, ka har, oo ummaddan ummad la aamina maaha. Ummaddii waddankan Siyaad Barre usoo hal shay ka qaadanin diirtay waaye. Yaa dad nool iyo dhul iyo wax walba diirtay waaye. Ee niyahu ka tag waa ka tegi waaye ilaa waa kaasaa dhibaatadaas ay dhacday. Haddana iigaa soo celin karo haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waxaa soo celin doonta haddane markii tuugada meeshaas isugu tagtay lasoo shabiyo oo Aadamadoow ugu horay lasoo shabiyo, ay maqaarsiib meeshaas qabsadaan, waaba u dhammaatay. Waxaan meeshaasay ku dhammaatay. Waa inta qoladaas ka soo laabtaan, waa oo Baydhabo lagu soo celiyo ninkii Lafta Gareen ahay, kadibna doorashadii waxay rabaan ha qabsadaan. Horta kow asaga horta lasoo fadhiisiye bartaas, ilaahu hal maalin kadibbo doorashadii waxay rabaan ha samaystaan oo heshiis kala ha dhaco, laakiin horta lasoo fadhiisiye, lagu soo celiyo. Maalinkii lagu soo celiyo, xaasha wakafaa, meeshayba ku dhammaatay. Wax weyn maaha. Shalayna dhinacaasaan ka dunnay oo haddii wariyuhu markuu hadlaayay, wariyaha maahna, Soomaali weynna ay wada hadashay oo wariyihii la qabteen oo nooc kastoo Soomaali ay kamid tahay idaacaddan ay ka hadleen oo ay Lafta Garan yihiin: "War ka soo bax xisbi eeyaadkan baktiga ee qurunka, ka soo bax, warniyow sidaan ma aha," oo dhan kasta loo hadlo oo soo noqon waayo ilaa saan ay dhacday. Haddana waa kaasa, rajada dhinacooday jirtaa, Ilaahay jirtaa, iiga jirtaa biidni Illaahi tacaala. Waana imaanaysaa, ma dheera, ma dheera, ma ay dheera. Haddana waxaa nin dhalinyarada ka mid oo reer Mayland ahay oo ku warramay labadan beri dagaalkii wixii waxaa loo joojoojiyey oo yiri imtixaamii wax socdayaa loo joojiyey, haddaa leesfara saara, imtixaamadii waa dhammaadeen uu yidhi. Hadalkaas waa iga daadegi, waa iga daadegi. Marka allahuma salli calaa maxaa, halkaas boonti waaye bes. Boontiguna waa imaanaya, wuu imaanaya. Soomaali weyn oo dhana af iyo adin oo la taagan inay soo noqdaan maqaarsi, daraawiishtu soo noqoto, saydareeyaan dhulkii, Lafta Gareen soo celiyaan, maamulka dambeyntiisa soo celiyaan, wixiisa soo celiyaan. Waana soo celinayaan biidni Illaahi tacaala, waa soo celinayaan. Waxaan u leeyahay oo waa soo celinayaan oo 99.9% aan u xaqiiqsanayaa inuu Ilaahay dulmiga ogoleen.
Oo caadil yahay oo xaq ka ogol yahay, xaqayana ayidayo. Ummad baa dulmi lagu saaray, ummadda saa u soo celina dhulkooda, waa u soo celinaa Ilaahay. Ha ha, marka sidaas waay, marka sidaas waay. Waa qaacido soo jirta, waa ambiyadii, waa adaan soo jirta, waa qolo kastoo xaq darro loogaga saaro dhulkooda, ultimate Ilaahay u soo celinayo dhulkooda, iiga isay dharaynayaan. Marka sidaas waay, sidaas waay. Ya alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Dowladdii baasa oo dowlad Turkiyeedka oo Soomaaliyana wax u qabanaysay oo iska dhigaysay oo baaba'an iyo dhibaatadan iyo inay cararaan oo Lafta Gareen carar oo ciidankaas ay baxaan Daraawiishta oo waxa sababay Turkiga oo ah. Turkina hadda Soomaali tooshay ku wada ifis, tooshay ku ifis. Aniguna hal maalin, allahuma salli, dhowr maraan damca inaan ka wara, kama waramin. Turkiga waxaan leeyahay, Soomaali adaa isku baabi'iyey, adaa reer Koonfur Galbeed baabi'iyey, Soomaalidii kalena in lasii baabi'iyey adigaa ka teliyey. Erdogan oo isku laabo. Soomaali haddaad rajo ka leedahay, Soomaali hal shaksi maa, hal qabiilna maaha. Isku laabo, isku laabo. Wax walba waa lagu fasiraa, wax walba waa lagu sheega, waad ogsoon tahay. Adduunyadii Facebook ayna katay. Soomaali waa ka soo horjeedaa, ogow. Qabaa'isha Soomaaliya oo dhan waa ka soo horjeedaa, ilaa halko qabiil ilaa maane oo been kuu sheegtay. Iska ilaali. Marka Soomaali awood laguma qaban karo. Intaasay soo jirta, waana jiray inta adduunyada jirto. Ha, Soomaali gumaysi diiday, mana yeelayso, mana yeelin. Waa yeeladaynu, waalidiintayna ma yeelin, ha, annagana ma yeelayno. Marka isku laabo, isku laabo oo Soomaali, allahuma salli calaa Maxamed, khadiyadeeda inaad lilaahi u gelaysid mooye, ka dhaxbax. Haddaad lilaahi u gelaynin, ka dhaxbax, ka dhaxbax Soomaali. Ninkii soo koro oo awood badiyo oo allahuma la heshii oo cadaalad wax kula wada, laakiin nin ha garbayne, nin ummadda dhammaynaya warjeefa oo ayaa taageeraysa oo maamul goboleed dhisan oo aad ogeed oo taqaanid adiga ka kow waddankaagu yaqaano, aad taqaanid, wasiiradaadu yaqaanaan, wax walba ay yaqaanaan, safiirkaaga ku joogo oo yaqaano, oo laga yaabo intaas dhowr inuu la kulmo, xataa Baydhabo tegi laga oo lafta ayaad burburisay, ayaad burburisay. Ah, ummadanaad baabi'isay. Falkaas meeshaas ka dhacay, wixii lagu dilay iyo wixii lagu dhaawacay iyo hantidii lagu baabi'iyey, kulli waa ku jirtaa. Ilaahay caadil waay, waxbaa lagaa su'aali doonaa. Ah, waxbaa lagaa su'aali doonaa. Erdogano, ogow, ha, waxbaa lagaa su'aali doonaa. Isdaba qabo oo Soomaali hadal, hadal. Erdogano, waa inaad hadashaa. Waxaanaad soo dirdiraysid maaha oo hadashaa sidaadaba oo tidhaahdaa: Soomaali weynay, guuxi waa bati, waa ikanaa, raalli ahaada, wixii qaldame waa qaldameen, wabilaahi hale waa kaas ama gafi Ilaahay waa soo laabtay caddeen. Ha, waa kuwaas beebeeyadaadii Shariifka uu gubay ood aragtay, adduunka o dhan wada arkay. Apologize waa in apologize aad Soomaali weyn u bixisaan, maaha inaad madaxtooyadan tuugadaho dhacdayo, madaxweynahoodu dhaco, ra'iisul wasaaruhu dhacayo, wasiiradu dhaceenoo, baarlamaanku dhacayo, maaha inaad ku maya. Haddaad apologize bixina, waa inaad idaacadda aad ka bixisaan. La taliyahaaga bixiyaya, ninka wasiirkaaga dhima bixiyaya, adigu bixisa. Waa inaad apologize bixisaan oo idaacaddan laga maqlay. Marka sidaas.
Daqiiqada ugu dambaysa, Sheekh Maxamuud, maadaama
Daqiiqada ugu dambaysa, aadano, waqtiga runtaada waayo, waqtigu waa dhammaaday, waana kaas warkaagi waa taa tiray. Erdogan dadkoo dhan iyo dowladdiisu waa in laga wada hadlaa, waa taa tiray. Tiiyaan anaguna ku daba istaaganahay oo la caddeeya aad tiray, waa inaan caddaynaa, waa sax. Gudaha wax ma laga caddayn kara, dadka dibadda jooga waa inay wax caddeeyaan, ay sheegaan dhibaatada taallo, Turkigu dhibaatada waddanka ka haayo in la sheego. Allahuma waxaan kusoo gabagabaynayaa inta xaqa ku taagan Ilaahay inuu, Ilaahay waxaan ka baryayaa inta xaqa jecel, xaqana ku taagan, in Ilaahay u gargaaro. Aan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaalidan kala irdhatay in Ilaahay ummad isku soo celiso, madaxweyne isku soo celiyo, ra'iisul wasaare isku soo celiyo, baarlamaan isku soo celiyo, wasiiro isku soo celiyaan, in Ilaahay talada u saaro oo kuwaan waktigoodu dhammaaday ummadda rabaan iyagoo waktigoodu dhamay inaad sii baabi'iyaanne, Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay naga dulqaado, naga dulqaado. Beledka waxa ka dhaco dibadda waa ka dareemaynaa, dhibaatada beledka ka dhacdo dibadda inoogu imaanaysaa, bal annagaa uga dhibaato badan.
Annaga uga dhibaato badan dadkaas. Dhibka markuu dharbaaxa qof ku dhaco, annaga saddexaa nagu dhaco, barkee qofkaas ku dhacday daraaddiisa ayuu nagu dhici. Marka sidaas waay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay culeyska naga dulqaado. Khaasatan Ilaahay waxaan ka baryaaya reer Koonfur Galbeed culeyskan in Ilaahay ka dulqaado, dagaaladan Ilaahay ka dulqaado. Waxaan kaloon u duceynayaa maanta oo aad aan ugugu farxay oo wariyaha aan ka maqlay, maasha Allah taala, reer Daafeed, reer Walaaweyn inay ciidan direen, ay Daraawiishta ku direen. Waan baryaynayaa, Allah idin barakeeyaan leeyahay. Waa sugay reer Walaweyn inay baxaan oo ayidaan oo ka mid noqdaan meeshaas. Allah idin barakeeyaan leeyahay. Ciidamo kala sii dira, dhaqaale bixiya. Meelma Maama Shifa waa kay sheegtay oo tiri iidan Allaha barakeeyo, dhaqaale waa in la bixiya, wax walba lagu taageeraa. Waa ku ayidsanahay. Allaha barakeeyo Maama Shifa, iidan Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Idaacadda dadka nuurinaya kamid taha, Allaha barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahu dhibaatada naga qaad. Adiga Ilaah, Ilaah kale ma jire. Dhibaatada waa nagu badatay, baahida waa nagu badatay, dagaalka waa nagu batay, dhiiggi waa nagu batay, dhib kasta waa nagu batay. Ilaahu dal iyo dibadba, Ilaahu Soomaali dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu camal oon yani oon kugu tuugno oo aad dhiba ma hayne, Ilaahu naxariistaada dhibaatada noogaga dulqaad. Arxankaaga iyo naxariistaada Ilaahu dhibaatada na haysato Ilaahu noogaga dulqaad. Dal iyo dibad, bel iyo baadiye, Ilaahu naga dulqaad. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu kuwa kuu soo laabto mar walbaba kuu soo laabto Ilaahu naga dhig, aan qaladkoodii waxa iskula weynaan Ilaahu naga dhig. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu Soomaali meel walba joogtane Ilaahu bogooda burcad isku mari, Ilaahu bogooda burcad isku mari. Ilaahu qabiilkan qalbiga naga daashaday qalbigayna ka tirtir, oo Soomaalinimadii, muslimnimadii, Soomaalinimadii, insaaniyaddii Ilaahu qalbigtayna kusoo celi. Adigaa Ilaah, Ilaah kale. Sidii berisamaadkii aan isku jecleen oon isku jecleen oo aan wax qabiilba lagu garanaynin oo bajiri, Ilaahu tii noo soo celi. Waxba kuguma aha Ilaahayow, Ilaahu noo soo celi. Adigaa Ilaah, Ilaah kale. Ilaahu ibaryaa tiri aan idin ejiye, Ilaahu waa ku barin. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu qabiilkana daashada qalbigayna ka dulqaad. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii. Abaartii aan ugu badatay, xoolihii waa dhammaadeen, beerihii beero male, beerihii xoolihii cun lahay ma laha. Allahuma salli calaa ma dadkiina haddii beerihii la waayo oo xoolihiina ay dhammaadaan, hadda dadka yaa kusii dabaxigo? Dadkiina waa dhammaanaya, baahi u dhammaanayaan. Dowlad faasidadana waa sii kor saaran tahay oo shilinkii oo waddanku ku dhaqmaya xataa baabi'isay. Ilaahu naga dulqaad. Waa noo jeedaa, addoomankaagaa nahay Ilaahay. Ilaahu addoommadaada nahay. Ilaahu noo arxan, Ilaahu noo arxan. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahnimadaadan kugu barin, Ilaahu noo arxan. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu boqornimadaadan kugu barin, Ilaahu noo arxan. Ilaahu culeyska naga qaad. Soomaali haddaan nahay waa dhibtoon. Ilaahu weyno waaxido oo Ilaahu kuwa kuu soo laabto saqiir iyo kabiirkan Ilaahu naga dhig. Ilaahu toobadana waafaji, tawfiiqdana waafaji. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii. Ilaahu roobkaasoo aafi iyo dabayli iyo cudur iyo balaayo aan wadin Ilaahu na sii. Beled iyo baadibo, beledkuna ku qaboobo, baadiyuuna beeruhu ku baxaano, xooluhu waraabaano, alxamdulilah, oo lagu barwaaqaysto Ilaahu na sii. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu qaxdigaan iyo dagaalkan iyo Ilaahu naga dulqaad. Adaa Ilaah, Ilaah. Ilaahu dhalinyaradan dibadaha noogaga dhibaataysano oo waalidkii la murugaysan yahayo, hooyadii ay seexan laado, aabbuhu seexan lahayo, dhalinyaradii oo dhan oo faraha ka wada bax. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu dhalinyarada noo soo celi. Ilaahu qalbiduu soo celi. Ilaahu xaqa waafaji. Adiga Ilaah. Ilaahu kuwii meelaha Muslim yani beledkan iyo beledkaale iyo beled muslimba wixii ku xiran oo Soomaaliya oo dhalinyare oo dulmi ku xiran, Ilaahu ka soo saar, Ilaahu ka soo saar. Adiga Ilaahay waxba kuguma ah. Ilaahu ka soo saar oo u bixi. Ilaahu ummaddu dacwooto ka soo saarto. Ilaahu ummad u dacwooto ka soo saarto. Horeba waa u aragnay intaasoo kunaad noo soo celisay dowladdan, dowladdii ka soo celisay. Ilaahu haddana too kaloo soo celiso, ummad u doodo, u dacwooto, meel walba kasoo qabato, ka soo celiso. Ilaahu noo soo bixi. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu nin caadila noo saar oo ummadaas dhalinyaradaas meel walba lagu xirxirtay, beenta loo xirxirtay, ka soo wada dayso. Weyno waaxido, beledkoodana jeclaysiiso. Ilaahu weyno waaxid. Ilaahu walaaleyna Falastiin iyo dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhibaatada ka qaad. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu walaali iswada jecel ka dhig, kuwa meel kasoo wada jeeda Ilaahu ka dhig. Ilaahu cadowgan dul saaran Ilaahu ka dul qaad. Ilaahu guryihii ka baaba'ay, wax kastoo dhibaato gaaray, Ilaahu ummad u gargaarto u bixi, guryaha u dhisto, wax walba u dhiso, korontada u bixi, biyo u same, wax walba u qabato Ilaahu u bixi. Adigaa Ilaah, Ilaah ka isbitaallo u dhisto Ilaahu u bixi. Ilaahu calan Falastiin babanayna tus. Rabbi adaa Rabbi eh. Ilaahu masjid Baytulmaqdisna Ilaahu culeyska ka dulqaado, gacanta muslimiinta Ilaahu ku soo celi. Ilaahu nasiibkayna ka dhig marka balad ku soo celis gacanta muslimiintana Ilaahu na gaarsii oo salaad kuwa kusoo dugto Ilaahu noogaga raali noqdo. Ilaahu noogaga raali noqo. Adaa Ilaah, Ilaah kale. Ilaah wariyaha barakeey, kaamirmaanadiisa, Allah waraleliyaashiisa, inta la shaqaynayso, inta wax la wado, Ilaahu dhammaantooda barakeey.
Adigaa ilaah kalama ilaah walaalayna Suudaan, Yemen, Libiya, Ciraaq, Lubnaan, inta Syria, Ilaahu inta muslimiinta dhibaataysan iyaga beladaantaas wada dagaaladu ka socdaan, Ilaahu dagaaladii balaayada ka dulqaad. Adigaa ilaah oo ummadii usoo rartay, Ilaahu iiga ku celi. Ilaahu kuwii dagaalada ku soo raray, Ilaahu iiga ku naq oo iiga qoorta isu geli. Allahuma salli dhaalimiina bidaalimiin wanajnaa baynahum saalimiin. Ilaahu iiga qoorta isu geli. Adigaa ilaah kale ma jiro. Waa ku dheeraaday idaacaddan, waryihiinu waa waqtigu waa ku dheeraadana, waa sii sugooyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa anagoo Ilaahay raalli naga yahay in Ilaahay adduunka naga qaato. Ilaahu adigoo raalli naga yahay, Ilaahu adduunka naga qaato adoo raalliga. Ilaahu gafkayn iyo geeridayn ha kulmine. Adigaa boqore, Ilaahu gafkayn iyo geeridayn ha kulmine. Ilaahu adigaa waa kaa tuugnay, weyno waaxidow. Ilaahu weyno waaxidow, maalinka adduunyada ka tegaynana, Ilaahu tawxiidka carabka ayna ku qatin, kalimatu laa ilaaha ila Allah. Ilaahu carabka noogaga qatin, Ilaahu carabka noogugu qatin, Ilaahu carabka noogugu qatin. Ilaahu inta dulmi ku xiran kusoo daa mar labaad iyo masaxaad. Wabillahi tawfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kaasi waa shiikha naga Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu duceeyey. Shiikha meelo badan buu taabtay, ducadana ma arkaysa aad bay u fiican tahay. Ilaahay cimrigiisa u barakeeyo Sheekh Maxamuud. Bal daqiiqad daqiiqad iyo laba laba daqiiqadood dadka danaynaya inay warramaan ayaan soo dhoweynayaa biidni illaahi baari. Waa dhegaysan doonaa insha Allahu tacaala. Dadka ina soo wacay baan ku celinay. Soo dhow, salaamullahi calaykum.
Alsalaam dhow. Horta waxaa maqlayaa Puntland ciidan iyo lagu daabulo oo daniya qalaalsi lagu wadaa. Koonfur Galbeed waa la qabsaday, intaasaa maqlayaa. Qoorqoor horta waxaa yidhi aniga dowladdan raacay, waa inaan raacay horta danaa ugu jirto. Waa ninkaas waxaa laga dhaadhacsiiyey Habargidir wixii meeshaan joogay dhulka waa laga baabi'iyey, dhul oo ayaga hadda leeyihiin oo u noqonayaan ma jirto. Mali maqlaya?
Lagu maqlaya si fiican.
Marka dhulkooda waa dhul eber ah oo dhagaxinbis ah. Marka ninkan waxaa laga dhaadhiciyey dhulaa kuu soo bixinaa Shabeellaha Hoose adduunkan oo markii badarka lagu rido oo abuurka lagu rido digsi dabka la saari karo oo kusoo gaarayo. Niyahow dadkan dhulkan oo qabsila oo ayaga iska leeyihiinoo wax maanta ayaga ku hayaana jirin aan kuga habsanaa wix Habargidir oo dambeeyana waa la keenaa. Tolkaada ha kuu noolaado, kursiga ha isku dhajinin, ani adaa isla dhalane. Waa haddii adiga hadda maanta qalaalase keento, Daarood ma soo xaroonayo. Horta warka kaas waa Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Waxaan leeyahay haddii aqla leedihiin isku duubma, dowladda ha noqoto Hawiye iyo Digil iyo Hawiye kaligiis iyo Digil iyo Mirifle iyo Daarood oo isla socdo. Marka cid laga raay kara ma jirto, waxba qalbiga ha iska dilin. Haddii aqla leedihiin ha laisku duubmo, Daarood iyo Digil iyo Mirifle ha isku duubmaan, antaas aydan ka bixi karto. Ma ahayna ninkan haddii hadda Lafta Gareen meeshii hadda laga saaray haddana Daarood laga saaro, ninka wixiisa waa soo haraad halhalow beegsanaan soo maaha. Kan waa laga soo dhacdhiyo, waxaa layidhi dhulkaada meeshaan waa eber, waa ujeedaa ummadaada ma noolaanayso, waa dhulkaas ku noolow. Hadda Hawiyaan saana yeelay, beerihi saa naga saarno, Shabeellaha Hoose ayagaa haystaan, Habargidaraa kan eh waaba kuu sharciyeynaaba. Isku cun waxaa iska dhuuq, soo guur meeshaan, wixii dambeeyo meeshaan usoo guur. Marka intaasaa jirto, ciddan waxaa looga badin karaa inaad Digil iyo Mirifle iyo Daarood isku duubmaan. Salaamu calaykum.
Waayo walaalayaal, gabadhaasi way mahadsan tahay. Stateka Maryland ka soo jeeda, stuudiya inoogu warramaysay. Waxay sheegtay in ma arkaysa Digil iyo Mirifle iyo Daarood ma arkaysa bartilmaameed ay yihiin, isla markaasna haddii kuwaasi macnihii aanay isbahaysanin ay suuragal tahay in hal hal loo beegsado.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo.
En cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo. Xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.